Qaar ka mid ah isimada Puntland oo isku taagay xalinta khilaafka Deni iyo sidoo kale Crash. Qaar ka mid ah isimada waaweyn ee Puntland ayaa maanta oo Sabti ah la kulmay madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale Axmed Cilmi Cismaan Crash, madaxweyne ku-xigeenka, si loo xaliyo khilaafka u dhexeeya labada mas-uul. Isime ay ka mid yihiin Ugaas Maxamed Cabdilaahi Ciise Nuur, Islaan Ciise Islaan Maxamed Garaad, Saleebaan Garaad Maxamed iyo Suldaan Siciid Maxamed Garaad ayaa lagu wadaa inay maanta la kulmaan madaxweynaha Deni iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka Axmed Karaash si ay u dhexdhexaadiyaan muranka labada mas-uul. Isimada ay markii ugu horreysay isku taagay xalinta isfahan waaga Deni iyo Crash ayaa la ogaaday wax kale ay la kulmi doonaan labada dhinac. Khilaafkooda oo hareeyay islamarkaana ku saabsan khilaaf soo noqnoqday ayaa ismada iyo waxgaradka ay doonayaan in si rasmi ah khilaafkaasi loo xaliyo. Ismada ayaa labada dhinac loo kulmay. Ilaa haatan ismada iyo waxgaradka loo kulmay Deni iyo Crash ma ay soo saareen wax qodobo ah.